Guddiga beeraleyda qaadka ee wadanka Kenya ayaa waxay dalbadeen in lacag kordhin lagu sameeyo qaadka ay ka keenayaan gudaha wadanka Kenya, iyagoona sidoo kale sheegay in halkii kiilo ay ku iibiyaan lacag gaarayso 300 oo shilinka Kenya, hase yeeshee markii la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la iibiyo 5700 oo shilinka Kenya ah. Waxay dalbadeen beeraleydu in markaasi la kordhiyo lacagtan, iyagoona guddiga beeraleydu ay cabashadan ay u gudbiyeen dowladda wadanka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey ma jirin wax qaad ah oo kasoo degay magaalada Muqdisho kadib markii shaqo joojin ay ku dhawaaqeen beeraleyda wadanka Kenya, iyagoona sidoo kale sheegeen arrintani ay la xiriirto in qiimaha markaasi laga iibinayo qaadka uu aada u hooseeyo, hase yeeshee ay dalbanayaan in markaana la kordhiyo, iyagoona markaasi dalbaday in halkii kiilo markaasi lacag ka badan 300 oo shilinka Kenya markaasi laga sii kordhiyo. Waxa ay sheegeen in turuufta iyo sidoo kale dhaqaale la-aanta xilligan soo wajahday u adkeysanayaan ilaa markaasi laga soo jawaabayo baaqooda. Guddiga beeraleyda ee qaadka wadanka Kenya ayaana cabashadan waxa ay u gudbiyeen dowladda Kenya, inkastoo markaasi dowladda Kenya ilaa iyo haatan aysan wax war aysan ka soo saarin. Hase yeeshee waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo ay wadaan guddiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee wadanka Kenya, taasi oo markaasi la xiriirta sidii markaasi wax badan looga bedeli lahaa halnaankani. Waxay sheegeen in lacagaha markaasi qaadka loogu iibiyo aysan ahayn kuwa markaasi macquul ah, halka marka Soomaaliya la keena lacag fara badan lagu iibiyo qaadkan, iyagoona sheegeen arrintani ay cabashadoodu ay soo jiitamaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddii aanan wax laga qabanin ee shaqo joojintan ay sii jiri doonto ilaa maalmo kale oo dheeraad ah. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.